Bismillah. Waxay kasoo bilaabeen garaash, maantana waa shirkadda ugu weyn caalamka tiknolojiyadda. Waa shirkadii u horreysay ee gaadha qiima suuqeed dhan $1 trilyan. Waxay si joogtaa usoo saartaa alaabo kala duwan, waana astaanta hal-abuurka iyo tiknolojiyadda. Muuqaalkan waxaan dib ugu eegi doonaa safarka shirkadda Apple laga soo bilaabo bilowgeedii ilaa ay ka noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu faa'iidada badan adduunka, annagoo diiradda saarayna tirooyinka iyo xogta muujinaysa heerka dakhliga ay shirkaddu gaartay tan iyo markii la aasaasay. Bilowgii Apple. Shirkadda Apple waxaa aasaasay Steve Jobs iyo Steve Wozniak. Shirkaddu waxay kasoo bilaabeen gudaha garaash ku yaala gobolka California. Ujeedada ugu weyn ee shirkaddu waxay ahayd horumarinta iyo suuqgeynta kombiyuutarada. Alaabtii ugu horreysay ee shirkaddu soo saartay waxay ahayd Apple One, kaasoo ahaa kombiyuutar laptop ah. Kombiyuutarkan ayaa ahaa gacan ku samays looguna talagalay dadka jecel teknolojiyadda. Sanadkii 1977-dii shirkaddu waxay soo saartay qalab cusub oo la yidhaahdo Apple Two, kaasoo noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda Apple. Qalabkani wuxuu guul weyn ka gaaray suuqa, wuxuuna si weyn u kordhiyey dakhliga shirkadda. Intii lagu guda jiray 5-tii sane u horreysay tan iyo aasaaskeedii, shirkaddu waxay gaartay dakhli dhan $1 milyan sanadkii, taasoo ahayd lacag aad u badan marka loo eego shirkad cusub wakhtigaas. Intii lagu guda jiray 80-meeyadii, shirkadda Apple waxay sii waday ballaarinteeda, waxayna soo bandhigtay alaabooyin hal abuur leh sida kombiyuutarka Macintosh oo la bilaabay sanadkii 1984-tii. Macintosh wuxuu ahaa kombiyuutarkii u horreeyey ee laptop ah, kaasoo lahaa interface graph u sahlaya qofka isticmaalaya inuu si fudud ula falgalo nidaamka, wuxuuna caan ku noqday ololihii xayeysiiska ee guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddu waxay la kulantay caqabado dhanka tartanka ah xilligaas, gaar ahaan tartan adag oo uga imaanayay shirkado kale sida Microsoft. Waxaa sidoo kale jiray khilaafaad gudaha ah, kaasoo horseeday in Steve Jobs uu ka taga shirkadda sanadkii 1985-tii. Inkastoo ay jireen caqabado, Apple waxay gaartay faa'iidooyin sii kordhaya intii loo guda jiray 10-kii sano, iyadoo dakhligeedu gaaray qiyaastii $11.4 bilyan dhammaadkii 80-meeyadii. Si kastaba, faa'iidooyinkaas ma aysan ahayn kuwo si fudud lagu helay, maadaama shirkaddu la daalaadhacaysay isbeddelka suuqa iyo tartanka sii kordhayay. 1990-meeyadii, Apple waxay la kulantay xilli aan deganayn dhaqaale ahaan, iyadoo ay hoos u dhaceen faa'iidooyinkii shirkadda, waxaana sii batay khasaaraheeda. Si kastaba ha ahaatee, soo laabashadii Steve Jobs ee shirkadda sanadkii 1997-dii waxay ahayd isbeddel taariikhi ah. Steve Jobs wuxuu keenay aragti cusub, wuxuuna diiradda saaray yareynta badeecooyinka. Sidoo kale wuxuu diiradda saaray kor u qaadidda tayadooda iyo hal abuurnimo. Sanadkii 1998-dii, Apple waxay soo saartay iMac, taasoo noqonaysa mid ka mid ah badeecooyinkii ugu guusha badnaa ee shirkaddu soo saarto, waxayna ka caawisay inay dib u hanato sumcadeeda suuqa. Dhammaadkii 1990-meeyadii, dakhliga sanadlaha ah ee Apple wuxuu gaaray ku dhowaad $7.1 bilyan, iyadoo si cad u kordhiyay faa'iidooyinkeeda, taasoo sabab u ahayd hal abuurnimada cusub iyo ballaarinta shirkadda ee suuqyada. Markii la gaaray 2000, Apple waxay bilowday inay gaarto guulo waaweyn, gaar ahaan kadib markii ay soo saartay badeecooyin wax ka beddelay suuqa sida iPad sanadkii 2001-dii iyo iTunes sanadkii 2003-dii. Arrintani waxay keentay in shirkaddu ka guurtay inay ku tiirsanaato kombiyuutarada oo keliya, una bedelato shirkad diiradda saarta tiknolojiyadda oo dhan. Isbeddelka weyn ee dakhliga Apple wuxuu si cad usoo muuqday markii la bilaabay iPhoneska sanadkii 2007-dii, qalabkii ugu iibka badnaa taariikhda, kaasoo door weyn ka qaatay kobaca dakhliga shirkadda. Sanadkii 2010-ka, Apple waxay gaartay dakhli sanadeed ku dhow $65.2 bilyan, taasoo sabab u ahayd iibka weyn ee qalabka iPhone iyo iPad oo isaguna isla sanadkaas lasoo saaray. Tan iyo sanadkii 2010-kii ilaa maanta, Apple waxay gaartay faa'iidooyin aan hore loo arag. Sanadkii 2018-dii, Apple waxay noqotay shirkadii ugu horreysay ee taariikhda gaarta qiimo suuqeed dhan $1 trilyan. Kobaca weyn ee shirkaddu gaartay waxaa sabab u ahaa guusha joogtada ah ee aaladaha iPhone iyo sidoo kale horumarinta badeecooyinka cusub sida Apple Watch, AirPods iyo ballaarinta adeegyada shirkadda sida Apple Music iyo iCloud. Sanadkii 2020-kii, xilli ay dunidu la tacaalaysay faafitaanka cudurkii COVID-19, Apple waxay awood u yeelatay inay gaarto dakhli rikoor ah oo dhan $274.5 bilyan sanadkii, iyada oo faa'iidada saafiga ah ay ahayd $57.4 bilyan, taasoo muujinaysay adkaysiga shirkadda iyo awooddeeda. Faa'iidada guud ee Apple ilaa maanta. Ilaa hadda, dakhliga guud ee shirkaddu soo xareysay tan iyo markii la aasaasay wuxuu dhaafayaa $2 trilyan, iyadoo faa'iidada qiimaha lagu qiyaasay in ay gaaraysa ku dhowaad 500 bilyan oo dollar. Apple waxay weli ku jirtaa waddadii hal abuurnimada, iyadoo sii wadaysa soo saarista badeecooyin cusub, badeecooyin la jaanqaadaya baahida Suuqyada casriga ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka dhanka dakhliga iyo faa'iidadaba. Gunaanadkii, sheekada guusha ee Apple waa mid ka mid a sheekooyinka ugu dhiirigelinta badan ee dunida ganacsiga. Waxay kasoo bilaabatay shirkad yar oo ka howlgasha garaash ilaa ay ka mid noqotay hormuudka teknolojiyadda, sanad walbana soo xareysa ku dhowaad boqolaal bilyan oo dollar. Diiradda saartay hal abuurnimada iyo tayada hogaaminta xooggan ee ay leedahay sida Steve Jobs iyo Tim Cook ayaa ka dhigay Apple mid ka mid ah shirkadaha hormuudka oo ah mustaqbalka teknolojiyadda. Maadaama ay shirkadu weli sii wada horumarka, waxaa la filan karaa inay guulo iyo faa'iidooyin hor la sugayaan sanadaha soo socda.